Raxiim dhegaystayaal ama daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada ee alaaba idinka yimaada Radio Maqal, magaalada Oslo, dalka Norway. Alaaba Radio Maqal waxaa hawada soo galaa saacadda markay tahay 8 ilaa 11-ka habeenimo, waa saacaddan magaaladani Oslo. Barnaamijka arrimaha bulshada waxaa soo jeediya anigoo Jamaal Axmeda, dhinaca farsamada waxaa iga taageera saaxiibkay Mahad Cabdulle Turbashaash. Dhegeystayaal, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanayaa doorka ama waxa laga rabo qofka waalidka inuu sameeyo marka ay noqoto dhinaca waxbarashada. Waayo waxaan ognahay siiba wadamada Yurub intooda badan waxaa bilaabmaya xilligii iskuullada la furayey. Marka qof wala waalid waxaa laga rabaa inuu diyaar garoobo oo u diyaar garoobo siduu sana dugsiyeedka hadda bilaabmaya uga faa'iideyn laha ilmihiisa. Marka waxaan soo qaadan doona dhowr qodob oon isleeyahay muhiim bay u tahay dadka ku xidhan Radio Maqal ama ciddii daawata, si ma garanaysa ay carruurtooda uga caawiyaan oo ay taageerada ilmuhu u baahan yahay si ugu helo. Marka had iyo jeerba waxaan ognahay waxaa muhiim inoo ah ee aynu inta badan qurbaa u joognaa waxa weye carruurteenu inay guulaystaan. Carruurtaasina ma guulaysanayaan haddii una waalidku mar walba isgarab taagin. Siiba waxaa loo baahan yahay inay isgarab taagaan aabbayaashu marka laga hadlayo inamada. Marka mar walba waa daruuri inaan la odhan oo keliya ilmahayga iskuul buu dhigtaa ama galaaskaasuu marayaa, ee wax had iyo jeer habboon inay waalidku isku taagaan sidii ilmaha ay u siin lahaayeen taageerada uga baahan yahay. Waayo ilmo kasta oo ku nool qurbaha wuxuu u baahan yahay taageero. Ilmuhu maaha oo keliya iskuul buu dhigtaa, galaaskaasuu marayaa inaad tirahda, laakiin waxa weye ilmaha in lala socdo arrintiisu muhiim bay tahay. Marka waxaan jeclayaa inaan kusoo qaato barnaamijkeena arrimaha bulshada caawa dhowr qodob oon isleeyahay aad bay u caawinayaan Soomaalida, maadaama loo baahan yahay inaynu u faa'iideyno ama aynu u jilcino carruurteenna ama taageerada ay naga rabaan inaynu siino. Marka walaalayaal, qodobka koobaad ee haddii qodobka koobaad haddaan gale waxa weeye had iyo jeerba guusha ilmaha inuu wax barto waxay ku xidhan tahay juhdiga, dadaalka iyo waqtiga ilmaha la siiyo. Marnaba ilmuhu guul gaari maya hadduuna aabbuhu iyo hooyadu haddana ilmaha intay u midoobaan, gacmaha isqabsadaan, ayna intay meel wada fadhiistaan oo dhan ilmaheennan maanta wiilka ama gabadha ama carruurta sidee baan maxaan u samaynaa, sana dugsiyada cusub baa furmaya, maxaa laynaga rabaa? Haddayna intay wada fadhiistaan ayna ajendo qoranin, brogram u diyaarin, ilmahaas ma noqonaya mid guulaysta. Waayo waxa weeye ilmuhu ma guulaysan karo mar haddayna waalidiintu taageeraynin, wax guulu gaadhayaa ma jirto. Had iyo jeer markaa qodobka koowaad waxa weeye in loo midoobo carruurta, layskuna dayo magaranaysaa in carruurta looga faa'iideeyo waxbarashada sanadkaa bilaabmaya insha Allah. Qodobka labaad waxaa weeye isna aad iyo aad muhiima waalidiinta laftigoodu inay fahmaan nidaamka waxbarashada ee waddanka ay ku nool yihiin. Hadda noqoto waddankan degan Norway, ha noqoto Ingiriiska ama meel kale adduunka ka mid a, waxaa had iyo jeer daruuriya qofka waalidka inuu fahmo waxbarashada sistamka waddankaasi uu leeyahay. Sidoo kale haddaan dhahda ilmaha wuxuu dhigtaa galaaska 10aad, waa inuu ogaadaa ilmaha galaaska 10aad waxa uu baranayo, waxa laga rabo, baahidiisu intay leegtahay. Waayo marnaba isku baahi ma noqonayaan ilmaha dhigta galaaska 10aad iyo ilmaha dhigta galaaska labaad, ama ilmaha dhigta galaaska toddobaad iyo ilmaha dhigta galaaska 10aad. Marka had iyo jeer waxaa la rabaa ilmaha in la ogaado oo had iyo jeer lagu dadaalo. Taa macnaheedu waxaa weeye, haddaan tusaale usoo qaata waddanka Norway aan deganahay, saddexda galaas, galaaska sideedaad, galaaska sagaalaad iyo galaaska 10aad, ama waxaa loo yaqaana ungdomsskolaha, haddayna saddexdaa galaas ilmaha aan la caawin oo lala dadaalin oo si fiicana loo caawin, ilmahaasi markuu gaadho dugsi sare ma guulaysanayo. Waayo waxaa jira wax ka maqan oo ah dugsiga dhexe. Dugsiga dhexna wax weye marka ay ciyaalku soo galayaan da'dan teenagerka loo yaqaano, ay baaluqayaan, jirkooda isbedelayo, waa xilligay ugu waalida badan yihiin, waa xilligay ugu dagaalka badan yihiin, waa xilligay ugu socodka badan yihiin. Marka xilligaa waxaa la rabaa in laga saaro waqtigaasi oo qofka waalidku yidhahdo aniga ilmahaygu wuxuu dhigtaa dugsiga dhexe, waxaan doonayaa inaan culays saaro si uu guriga dugsiga sare u guulaysto. Waxaa kaloo ida muhiima ilmahaagu hadduuna ku dhigan dugsiga dhexe waddamadan qurbaha ama Norway kaleba, inuu guulaysto dugsiga sare way adkaanaysaa. Waayo anigu waxaan ahay macallin, waxaan arkay dhalinyar badan oo dugsiga dhexe aan waddankan ku dhiganin, dabeedna tus markay waddankan u yimaadeen toos u bilaabay dugsigii sare. Waa inta badan marka waddamadan aynu eegno waxaa ilmaha lagu qiimeeyaa lama eego waxbarashadiisa, waxaa la qiimeeyo keliya waxa weeye ilmahana da'diis waa mise da'daasuu jira, dabeedna waxa lagu tuuraya kuwa la da'daa loo geynaya markaasi. Marka ilmihii dugsigii sare aan dugsiga dhexe aan dhiganin oo ama ku maqnaa waddan kale ama si una u dhacday ayaa waddanka kusoo noqonaya, dugsi sare toos loo geynaya markaasi. Marka ilmahaasina ma guulaysana. Marka waxaad kula talinayaa aniga idinka anigaba waxaa loo yaqaana ungdomsskolaha, saddexda galaas waa sideedaad iyo sagaal iyo 10aad, carruurta lagula dadaalo, waqti ha la siiyo, hana loo diyaariyo ilmahaas inuu dugsiga uu wax ka keeno. Kadib hadduu ilmahaasi si fiican u baaso ama dadaal fiican la geliyo, si fiican loola dadaalo, dugsiga sare islamarkaa waa ka boodaya markaasi. Waayo iskuullada waddamadan joogna waa jaranjaro, lama boodi karo. Waxay dhici jirtay markaynu haddii waddankan oo kale laga hadlo kale in waxaad arkaysa dhalinyar la boodsiyo, galaaska laga boodsiyo oo dugsi sare la geynayo. Laakiin halkan tii waa ka duwanti.
Halkan macna ma samaynaysa intaad ilmaha galaaskaas u dhigtaa oo sheegtid inuu galaas sara dhigto, laakiin macna waxaa samaynaysa ilmahaagu muxuu karaa, awooddiisu maxay tahay. Marka had iyo jeer waxaa weeye in carruurta lagula dadaalo waxbarashada waa muhiim, laakiin waxaa iyadna kasii muhiimsan inuu qofka waalidkii fahmo systemka waxbarashada ee waddanka ka jira. Ilmahayga iskuul hoos u dhigtaa, maxaa layga baahanyay? Ilmahayga dugsi sare dhex u dhigtaa, maxaa layga baahanyay? Ilmahayga dugsi sare u dhigtaa, maxaa layga baahanyay? Marka waa arrintaasna waa arrin muhiima. Had iyo jeer qodobka saddexaad isna waxa weeye in laga abuuro guryahaynu degannahay jawi waxbarasho. Waa inay jirtaa saacad laysla ogol yahay oo aabbihi hooyada ay go'aamiyeen oo carruurta lagala tashaday oo la yidhahdo saacaddii casharka, saacaddii homeworka, saacaddii wax laga shaqeynaya waa inay jirtaa. Waa inay jirtaa saacadda TV-gu, waa inay jirtaa saacadda la ciyaarayo, waa inay jirtaa saacadda cuntada la cunayo. Laakiin hadduu guriga isku noqdo guriga isdhex yaacsan, waxaa dhacaysa markaa inuuna markaa ilmahaasi guulaysanin. Had iyo jeer haddii gurigii aabbihii TV daawanayo, warar dhegaysanayo, hooyada ay telefoon ku hadlayso, ilmaha guriga ku nool cashar ka shaqayn maayo. Waxaad maqlaysaa inta badan leeyahay waa hebel casharkii soo qaada ka shaqee. Taasi markaa wax badan tari mayso. Ilmaha lala fadhiisto, ha la yidhahdo waa saacaddii laga shaqeynaya casharka. Aabbuhu ha soo fadhiisto, hooyada ha soo fadhiisato, dhammaan carruurta ha soo wada fadhiistaan, casharkaa laga shaqeeya saacaddaasi. Okay, saacaddii casharkaa dhammaatay, waa saacaddii ma garanaysaa TV-ga la daawanayay, waa saacaddii qof walba wuxuu isagu raba uu daawanayay. Waxa okay, waa saacaddii cuntada joogta, marka waa in la wada cunteeya. Marka qofka waalidkan waxa weyn isagu mar walba iska bilaabo. Hadduu isku arkay isagu inuu qof weyn wuxuu doono sameeyo, carruurtan isagu bay ku dayanayaan markaasi. Marka qofka waalid waxa weeye isagu inuu iska bilaabo, isagu inuu nidaamka uu dejiyey ee ay wada dejiyeen labada waalidka iyo carruurtuba in lagu dhaqmo aad bay muhiim u tahay. Laakiin haddii labada aabbihi hooyadu aynay nidaamka wada qaadanin oo iska soo horjeedaan iyagu, carruurtu ma guulaysanayso. Haddii labada waalid intagu nidaamka qaataan ayna carruurta kala tashana, ma guulaysanayaan nidaamkaasi. Waxaa had iyo jeer muhiima in aabba iyo hooyadu intay marka hore heshiiyaan, mar labaadkan carruurta lala heshiiyo, la yidhahdo timetableka gurigeena waa caynkaasi, saacaddaas waa saacaddii cuntada, waa saacaddii cashada, waa saacaddii casharka laga shaqeynayey, waa saacaddii wax la daawanayay. Waa in sidaa loo qaybiyaa waqtiga. Taasaa inta badan keenaysa in marka inuu guulaysto. Qodobka afraadna wuxuu sheegaya waxa weeye had iyo jeer in la qiimeeyo ama la xadeeyo xilliga la seexanayo. Waayo wax weeye inuu ilmo xilligu doono seexda maaha, xilligu doono inuu soo toosa maaha. Waxa weeye guriga laftiisa inuu ka jira nidaam xilliga la seexanayo. Waayo ilmaha 10 jirka, ilmaha 4 jirka, mid walba waqti buu leeyahay. Marka ilmaha waxaa muhiima in laga xadeeyo qalabka teknolojiyadda kusoo jeedaan. Taasina marka waxay u sahlaysa ilmahaas inuu seexdo, aroortii soo tooso, deedna markaa uu tago iskuulka. Laakiin haddii guriga magaraysa qaar ay soo jeedaan, qof PlayStation ciyaariyo, qaar TV ay daawanayaan, qaar ay buuqayaan, ilmihii kalena markaa ma seexanayo. Marka had iyo jeer waxa weye jadwalka in lagu dadaalo xilliga guriga la seexanayo inay noqoto xilli aabbihi hooyada ay go'aamiyeen, carruurtan lagala tashaday. Marka waa inuu jiro xilli la seexday. Ma dhacayso inuu qofku yidhahdo anu waa moon, anu aabbaan ama hooyaan ahay oo sharciga guriga ka yaalla waan ka sarreeya. Taasi dhibaatay keenaysaa markaasi. Marka haddii sharciga la isla qaatay, waa in sida loo fuliyo. Aabbo waqtigeeda seexdo, hooyada waqtigeeda seexato, carruurtan waqtigooda waa inay seexdaan waqtiga lagula ballamay markaasi. Marka waa inuu had iyo jeer jiraa waqti go'aan oo guriga laga seexanaya. Qodobka shanaadna wuxuu muhiim yahay had iyo jeer waxa weeye in loo diyaariyo qalabka carruurta u baahiyin, hadday noqoto buugaagtii, hadday noqoto dharkii, hadday noqoto wax cuntada qaadanay iskuulka u qaadanayeen, iyo dhammaan waxyaabaha daruuriga ah ee materiaalka ilmaha looga baahan yahay. Tusaale kale, hadduu ilmuhu guriga markuu joogo casharkii ka shaqeeyo, dabeedna uu meeshii ku ilaawo buuggii loo baahnaa ama calculatorkii uu ilaawo ama shay kaloo muhiima uu ilaawo, beri markuu iskuulka tago dhibaata ku dhacaysa. Marka had iyo jeer ba ilmuhu markuu iskuulka tegayo waa in la ogaadaa oo alaabtiisa qalabkiisa o dhan loo diyaariyaa, dibna shandadiisa loogu ridaa, kadibna ilmaystaa lagu diraa. Carruurtu way kala xariifsan yihiin, qaar baa iska caajisa, qaarna waxooda dhan way qabsan karaan. Marka maadaama ilmaha aduu dhasho taqaano hadduu markaa caajis yahay ama ay si kale u dhacayso, ogow inuu buugaagtiisii qalabkiisa saxdaa inuu qaatay, ma inuu raashinkiisii qaatay, inuu dharkii fiicnaa ku labisto loo baahnaa. Way carruurtu inta badan way degdegaan aroortii ama dhar ma jecla inta badan way xidhaan. Marka waxaa laga yaabaa haddii dhulku qabow yahay ilmaha markaa dhibaata soo gaadho. Marka la soco ilmaha mar walba qalabka looga baahan yahay iskuulka, dhar hadday noqoto iyo hadday noqoto buugaag iyo wixii loo baahan yahay inaad la socoto ood ogaataa waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka lixaadna waxa weeye ilmaha in la waraysto. Markuu iskuulka yimaado la yidhahdo, okay, maanta iskuulka baad ka timiday, maxaa dhacay, bal iskuulka waran, maxaa maanta soo maxaad soo baratay, sida wax u dhaceen. Marka hadduu ilmuhu wax wanaagsan la soo kulmina wuu kuu sheegayaa, hadduu dhibaato la kulmina wuu kuu sheegaya. Marka hadda jeer ilmaha in la waraysto, su'aala la weydiiyo waa muhiim. Taasi waxay sahlaysaa adiga iyo carruurtaada xiriirka idiin dhexeeya, adiga carruurtaada inaad kalsooni isku qabtaan, inaad wax wadaagtaan bay sahlaysaa taasi. Marka haddii ilmaha aad ogaato, aad baraarugto maanta dhibaata dhacdo, wax badan taasi anfac yeelan mayso. Maalin walba ilmaha weydiyo oo warayso waxa uu soo sameeyey, wax ka dhacay iskuulkii iyo xaaladiisu meesha ay marayso. Marka taasina waxay sahlaysaa ilmaha inaad xogtiisa ogaato ood xaaladiisa la socotid.
Waxaa iyadna muhiima ilmaha in la weydiiyo natiijada ama waxbarashada wuxuu helay, oo ah, ma garanaysaa, qodobka toddobaad. Marka hadduu ilmaha kuu sheego imtixaankii wax xun keenay, ha la dagaalamin, ha caayin, ha dilin, ha wahanjabin, guriga ha ka tuurin, dhibaato ha u geysan, wejigaaga murugayuna ka dareemin, ha u cadhun. Taasi xal ma keenayso. Isku day ilmahaaga inaad caawiso, isku day ilmahaaga inaad raadiso sababtii keentay ilmahaaga imtixaankan inuu ku dhaco ama uu helo dhibcaad u xun. Taas adiga kuu muhiim inaad hesho sababtu maxay tahay, laakiin muhiimku maaha wax kaloo dhan, iskila wax kaloo dhan. Ilmahaaga wuu kuu sheegay wuxuu imtixaanka helay, marka adigaa laga rabaa sababtu ilmahaagan u helay dhibcaha liita, adigaa laga raba inaad soo heshid. Marka adiga shaqaada waa inaad ku mashquusho, laakiin wax kale inaad ku mashquusho muhiim maaha. Qodobka sideedaad waxa weeye, waxaa muhiim had iyo jeer in carruurta la geeyo meelaha casharka lagaga caawiyo. Tusaale kale, ilmuhu wuxuu helay dhibco aad u hooseeya. Marka day ilmaha isku day ilmaha inaad caawisid, macallin uu qabo haddaad awoodid, haddii kale geli meelaha carruurta casharka laga caawiyo. Waxaa jira meelo badan oo carruurta casharada laga caawiyo bilaasha. Meeshaa gee, halkaasa markaa ilmaha looga caawinaya. Haddii ay markaa ayna meeshaas ku suuragalahayn, haddii aad awoodid dhaqaalaha brifaadkiisa haddaad haysanin, waxaa muhiima inaad iskuulka la xidho, tiradaan ilmahaygu casharka waa ku liitaa, waxaan u baahan in laga caawiyo.
Mar kale macashaqi.
Marka waa lagu caawinaya waa hal jeer. Laakiin haddii kale waxaa dhacaysa dadku inay u fahmaan haddii ilmaha la siinaya cashar dheeraada ilmahan inuu handikaab yahay ama waa lagugu caayo, waxaa la odhanaya ilmaha maxaa cashar dheeraada loo siinaya. Taasi waa wax waxa jira maa. Haddaad ilmahaaga markuu yar caawin weydo, hadhow markuu yaraado ma caawin kartid. Haddii aad caawin weydo xilliguu iskuulka dhiganayo, hadhow iskuulka markuu ka baxo ama uu jiidu faraa meel kala tago, waxba kama qaban kartid. Marka xaalad walba waxay fiican tahay in wax laga qabto oo la xalliyo xilliga lagu guda jiro. Marka ilmahaaga markaad dareentid inuu casharka ku liito, la raadi meel lagaga caawiyo casharkiisa. Qodobka sagaalaad waxa weeye, had iyo jeerba waxaa muhiima ilmahaaga inaad saaxiib inaad noqoto, inuu ilmahaaga kalsooni kugu qabo, inuu wuxuu soo arko kuu sheego, inuu nolosha kula qaybsado, inaad sheekaysataan ood noqotaan laba qof oo isku furan waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Haddaad ilmahaaga aad ula saaxiib weydo, saaxiibada kaluu helaya markaasi. Waa dad baa u diyaara ilmahana la saaxiibaan. Marka ilmahaaga la saaxiib. Haddaad ilmahaaga la sheekaysan weydo, dad baa diyaar oo la sheekaystaan. Ilmahaaga haddaad si fiican korin weydo, dad baa diyaar inay korsadaan. Ilmahaaga haddaad barbaaran weydo, dad kalaa barbaaranaya markaasi. Marka waxaa lagaa rabaa waalid inaad noqoto soo jeeda, ilmaha saaxiib laa, la sheekaysta, isaga ilmihiisu kalsooni isku qabaan oo wax walba isku sheegi karaan. Waayo haddii laakiin ilmahaagi adigu darbideen dhexdeeda derbi ka dhismo ood waxba wadaagi weydaan, waxba isku sheegi weydaan, taasi dhib bay keenaysaa. Marka had iyo jeerba la noqo ilmahaaga saaxiibka ugu dhow. Waayo saaxiibka magaalada ama asxaabta fadhi ku darug waxba ku tari maaya. Waxa wax ku taraya waxa weeye ilmahaagood la saaxiibto, taasaa mustaqbal wanaagsan aad ku gaadhaysaa, ilmahaaguna ku guulaysanaya. Ogowna maaragtay, marka ilmahaaga aad waxbaraysid, qofka wax baranaya waa isaga, adiga maaha. Had iyo jeer isagu inuu wax barto, wax fahmo ku dadaalo, taasaa muhiim u tahay. Qodobka ugu dambeeya oo qodobka 10aad waxa weeye inaynu ku dadaallo haddaynu nahay waalid luuqadda waddanka aynu joogno aynu barno. Haddaynu Norway noqono, Sweden hadday noqoto, hadday Ingiriiska noqoto iyo meel kaleba, waa luuqadad barata waxay ka anfacaysaa ilmahaaga inaad si fiican isku fahantaan. Waayo inta badan waxaa dhacaysa ilmihii markuu waddanka wax ku bilaabo isagoo yar ama ku dhashay, luuqaddii waddankaasu isla markaaba baranaya, Soomaaligii xoog ma baranayo. Marka ilmahaaga ood barta af Soomaaliga iyo adigoo barta waddankaa joogto luuqadiisa, waxay sahlaysaa labadiinu inaad si fiican isku fahantaan. Tusaale haddaan soo qaato, carruurteennu inta badan kuma sheegi karaan baahidooda ay qabaan afka Soomaaliga, ee waxay ku sheegaan inta badan waddanka ay ku nool yihiin afkiisa, ama Norwegian bay ku hadlaan, ama Swedish bay ku hadlaan, ama English bay ku hadlaan. Qofka waalidkana inta badan waxa uu doonaya ilmihiisa inuu u gudbiyo uguma gudbin karo waddankan isagoo weyn u yimiday, way ku adagtay luuqadiisu. Waxa kale ku gudbin karaa waxa weeye af Soomaali. Af Soomaaliga ilmihii ma fahmayo, adiguna afkii waddankan lagaga hadlayay si fiican uma fahmaysid ama maba garanaysidba. Taasina waxay keenaysaa dhibaato. Marka ku dadaal adiga laftiga inaad waddanka joogto aad barato luuqadiisa, kuna dadaal ilmahaagu inuu barto waddanka uu joogo luuqadiisa. Taasi labadiina ay idiin sahlaysaa inaad wada xidhiidhaan, wax isku sheegtaan, wada hadashaan, wax isweydiisaan, wada doodaan, marka dambena xalad wada gaadhaan. Laakiin haddii mar ba ay soo baxdo inaad luuqadda aad isku fahmaynin, ilmahaasi wada noolaana maysaan, waxna isku sheegi maysaan, dee waxna baran maayo, waxna kaa dhegaysan maayo. Waayo waxaad sheegaysa ma fahmayo, isna waxuu kuu sheegay ma fahmayso. Marka luuqaddu muhiim bay tahay in mar walba lagu dadaalo oo la barto. Daawadayaal ama dhegaystayaal, waxaad inta kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena arrimaha bulshada oon maanta kaga hadlayey, maadaama bilaabmayo waqtigii iskuullada la gelayey, inay waalidiintu caawiyaan carruurtooda oo dhinaca waxbarashada ka gargaaraan. Waa anigoo Jamaal Axmeda, dhinaca farsamada waxaa ii fadhiya saaxiibkay Maatur Bashaash oo farsamadii noo hayay. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena arrimaha bulshada oo ku soo gabagabaynayo salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.